Tahay.
Anu Arabaan.
Ma waxay lahaayeen Liibaan reer Gabdoon baa xidhay bay lahaayeen, suuqay soo geliyeen.
May Waxay dhahdeen ciidagalaas waxaa iska xidhay dee, Garxajis baa xidhay bay yidhahdeen.
Reer Gabdoon baa xidhay bay yidhaa, caaqilkaa xidhay.
Weliba reer Gabdoon baa xidhay bay, weliba caaqilkiisa baa xidhay.
Caaqilkiisaa xidhay bay yidhahdeen.
Markii dambena soo Maydaan maqal odayaal reer Gabdoona wax laga saxeexay.
Caaqilkiisa.
Eeg, waabay soo Way soo daynay, reerkii soo daayeyba weeye.
Haa, waan maqalnay markii dambe.
Xorriyaddan aan maanta haysto reer Gabdoon oo qoryo qaatay baan ku helaa iyo xiniyo jufadayda, xiniye iyo kartaan ku helay. Reer Gabdoon baa maanta maalinta anigay soo daayay oo yidhi ama dhimasha imanaysa oo inamadaa ragga isugu tegay waanu tooganay.
Liibaan, hadda odaygii Ciro waad ka adkaatay, haddaba meel hadhuudhaad ku dartee, baasha ma ka dhinnaa oo talawn ma siinaa iminka?
Alla, haddaan tala siiyo wuu igu soo noolaanaya. Maska madaxaa laga dilaa. Marka aniga Gadabursada madaxaanu ka dilay maalintii la
Ay, baashkii weynu dilee gebigiisaba. Maxaa yeelay 3 bilood baynu kusoo gebagabaynay. Waxaan kugu yidhi talaynu siinaynaa meeshu wixii aynu dhisnay ee 5ta sane aynu rooraynay hadday nagu dunto waa halis.
Boorama waxaan ku lahaa intaasoo dalladaa, intiioo dalladood bartanka suuqaan kusoo rogay. Waynu sognay, wuu ku halkan fadhiya. Intiioo dalladood suuqa bartankiisaan kusoo rogay. Hayaay, dadka la xasuuqaya damey. Markaan arkay inay dumaysana talaan siiyey, waan ka daayay, waxaan siiyey qaranku raaci.
Me iminka xilligii taladaynu bilaabaynaa. Bahashii ay Liibaano soo aynu kusoo maxaa yeelay tacabeelay inaynu cidlo uga tagna maahee. Maxaa yeelay bahasha tala aynu siino, awooddiisi waynu tusnee.
Allah, dee sababtii talada aan siiyey baa lagu kala badbaaday. Sababtan maanta Borama ku degan uu ka soo baxay ee aan dadweynena ku baaq, labadaaba Liibaan baa lahaa afkaaga.
Waan dhegeysanay, waan maqlayay habeenkii arrintii Suldaan Sabaysta. Caawa maxaa tala ka
Waliyow arrinkaas.
Balu yara kaadi, balu yara kaadi, Cali. Arrintan Suldaan Sabaysta maxaynu tala ka siinaa caawa?
Sabayste waxaan tala ka siinayaa, talaba ka siin maya, de waa Liibaan baa Ciro la dagaalamaya. Imika hadduu Sabayste xidho, ciyaalkii Sacad Muuse waa kuwa bartan fadhiya, caaqil baanu ahay. Caawa haddaan idhaa war soo Habara Wale wan soo qora inta halkan Habara Wale joogtay, caawa haddaan idhahdo taga khayriyadii imanaya. Caawa hadduu Sabayste xidho, wadada madaxtooyada ilaa khayriyada lagaga soo daadegaya, Xawaadle, Sheekh Madar, Jigjiga Yar, wixii ku xigana dalka inta kale istaarmaysa. Burco waxay istaarmaysa, Abdaal oo Ciise Muuse noo xidhayo, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise Sheekh xidhaya, waa la isqabsanaya. Muuse Cabdallah Sheekh isku laynaya iyo reerkii la odhan jiray bahasha kale ha xidhin iyo waa la xidhaya. Wadadii Wajaale is xidhaysa. Ninka
Horta Liibaan dhegeyso.
In yar aan dhameeyeyso.
Ha dhacdo horta, maxaad odhan weyday? Fariidnimadaadu waxay kutusaya, Liibaanow, Liibaanow, fariidnimadu waa tiina bixinta ka dhex saartay.
Inaan caaqilka ka dhexgelin ceeb weeyaan, u kaadi.
Cirro casan hadda Sidaad u socoto horta ha dhacdo, bal ha dhacdo horta, ha dhacdo. Markay dhacdo ayaa wax la odhan doonaa.
Aniga dhameeyo. Aniga dhameeyo. Intaasi marka ay iskala xidho, dowladnimadii diluu keena Dila ilaa iyo Burcaad ka tegaysana Subeer Welwey degaan. Burcaa Aadan waxaa dega Ciise Muuse. Sheekh waxaa dega wadada Berbere Ciise Muuse. Berbere markaad timaado waxaa dega Ciise Muuse oo waa Habarawal. Niibarkiisa markaad soo dhafto iyo ilaa iyo Naasaha Loo dushooda waxaa dega Ciise Muuse. Ka tag ilaa iyo Dila aad ka tegaysana Habarawal baa degan. Halkee u nabad u hayaa? Habartii waanlaydee dalka dhex fadhiday halka u nabad u hayaa waa kee? Intaana Sabaystaa xukuma, caaqilkii guud ee qarankuna uu ku dul ilaalinaya. Sabayste iyo Habara walba caaqil baanu ahay saaka. Toddobada reer Sheekh Isxaaqna caaqil baanu ahay, dhammaan caaqilka qarankaan ahay. Reer sidaan Gadabuursi iminka ugu dagaalamay iigu mahad celinayaan ay Habara walna odhanayaan caaqil waad mahadsantay. Dhiidh siidhiga intan caawa ku dhuftoon life meeshaydii ka soo golo anigoo Liibaana ayaan leeyahay waa inoo khayriyada dhammaan inta Jigjiga Yar joogta iyo inta joogta halkaana waa kuwa wan idinku qoray waxaa Habarawal jooga. Caawa amarka iminkay qaadanayaan. Sabaysto jeelka ku sugaba la sugi maayo. Waxaan ahay kusimaha Sabayste, waxaan ahay caaqilka guud ee qaranka. Sabayste hadduu jeelka galana anaa ku simaya. Gala dagaalka aan leeyahay Habara Walay isu soo baxay naclaa biibki yaale. Agabar baa laba qof lagu dilay. Muuse Bixiyo madaxweynihii horaa ayaa la weeraray 2 kilomitir oo ereboodka ku xiga. Haddana caruurtiisii baa la kala reebay 30 minid markuu soo lugeeyey. Haddana laba qof baa Agabar lagu dilay oo macdanteennii baa laynagu laayay. Bankii Wajaale 11 caaqil oon Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhin la xidhay oo dabaajiir iyo sakhraamin laga galo, xaajiyada lagu guray. Jibriil Abokor buu yidhi sida xeryaha qaxoontiga Kaakumo taar baan idinku xidhaya iyo ka guura. 123 shir ninkii qabsaday ayaa yidhi Hudheel Mansoor oo sharaab lagu cabayey shir ma qabsan karaan. 400 oo tigniku u soo diray Xawaadle oo ciyaalkii Subeera waa laisku waraysanaya. Maxaa eeganaysaan guyo guntu kala jirin marka Ayatullaahi Khumayni sabaysta la taabtiyo qabille xiniyaha miyaa laydinka guraynin? Musabixina la toogtay.
Reerka madaxdii iyo dhaqankii iyo siciimiyadii laga weeraray ee xabad laga duriday, isku day dil iyo dil waa isku mid, ee madax dhaqameedkiina laga taabtay, maxaa u hadhay? Hooyada tawasta Somaliland subaxa Subeer Awalna way soo baxayaan, caaqilkaanay dhegaysanayaan from Burco ilaa iyo inta Dila ee Muciro u hadhay, intaasina way ololeysaa. Cidda uu talinayana isagaa la garanaya. Guriga hooyadii iyo go'da yar buu tegayaa, dhuxullihii iyo dhaynuhu wadan jiray ha ku noqdo ee Faysal ka soo kaxiyey. Maxaa kale daydayaysaan? Dalkuba waa intaase. Hadduu doonayo inuu gebagabeeyo oy naftu ka gurmayso, waanu kala jaraynaa, waananu kala goynaynaa. Wallaahi inaan sabaysta iyo nin Subeera wala toona la sugaynin, suldaanka sixran ee Suldaan Xasanna la sugaynin. Liibaan baa u suldaana oo u caaqila oo booska sabaystana buuxinaya, booska caaqilka guud labadaba isku haynaya. Allahaygaan ku dhaarta uu baxaya wadada madaxtooyadana Sacad Muuse dhex degan, wasaaradahana Sacad Muuse degan, wasaaraduna way guban doonaan, gurigana waa lagu shiidi, khayriyada ilaa intaana daanbay Habar Awal degaane soo baxaan leh. Inta kale damiir kale cadhaysan.
Godaan la tegi doonaa Liibaan, markaas kursiga godaan la teginaa, shanta yar sano ku dhamaysan doonaa. Saasaad ku talinaysaa?
Maya, halka dame waxa oo haddama waxaa ku talinaysaa inuu sabaysta xidho oonana aamuso? Ma waxaa ku talinaysaa Ma waxaa ku talinaysaa inuu sabaysta xidho anaan aamuso?
Yaa ku dhacba? Yaa ku dhacba? Ma jirtaba. Dee ma jirto, ma jirtaba.
Ma jirto, maba dhici karto dee, kuma dhaco.
Dee may Dhicinba, taa kuma dhacde, taa yaa isku haya.
Waa kaa markaa Liibaan.
Bahasha dee hawadageli haaye.
Caaqilku Adiga shalay toole derajo markuu gaadhsiiyey markaan caaqil ku ahaa, haadhe ama maya?
Hawadageli.
Haadhe ama maya?
Maxaa tiri?
Shalay markaan adiga caaqil ku ahaa derajo markuu gaadhsiiyey.
Maqlay su'aasha. Ya.
Xaqaaga marka la taabto tala iyo tusaale iyo ficilba ma qabanayo, haadhe? Dee maanta haddaba markuu dadkayga taabta aan caaqilka u ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinka iyo Subeer walba ciduu ka gardarnaado, shalay Gadabursu ka gardarnaado dhinacoodaan raacay, maantana Habar Awal markuu ka gardarnaado, dee caaqilnimadayda ku dhici maayo, waan ka soo baxaya, waana ka saaraya magaalada, wuuna ka baxaya, waana intaa.
Laakiin waxaa ka soo baxaysa meesha shalay markayn mucaaradka ahayn sideen waxu wadnay, amikana sideen muxaafadka markay waxu wadno, inaan dowladnimada Isaaq fashilin laaba ku jirto meesha, saasaanay reality noqonaysaa.
Oo Isaaqatay nacas doortaan miyaanay marka horeba isfashilin wana isqaawinayeen?
Dee Fariid bay dee nacaska Fariid bay la tartansiinay, Garxajisiyeyna waan ku sheegaynaa ayaan Fariid la tartansiinay, laakiin nacasku waa nacas nasiib leh.
Wallah nacas nasiib le, intaasaa ku qoslay. Doqon nasiib loo ahaa, intaasaa xigmada cir doqon nasiib loo ahaa.
Haddaba nasiiya.
Siidaa Naasirow, Naasirow, sii daayin.
Niyow, caaqilka iyo Nabiil iyo dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin. Runtii nin ree Awdala baan ahay. Caaqilka runtii gubaabada iyo talada iyo waxa weeye garab istaagga uu reer Awdal u muujiyena waa ku mahadsan yahay. Runtii waa abaal weyn oo loo hayo. Waa nin mataqaanaa Somaliland nabadeeda iyo dhismaheeda iyo waxa weeyaan qeyb lixaad la ka qaatay. Waa nin statesman baan oran karaa anigu. Ciro iyo tiimkiisii siday doonaan baa meesha ka qaloocanto, laakiin odaygaas oday qaran weeye Liibaan. Walaalayaal, marka si loojiga loo hadlayo, waxa weeye si mataqaanaa gobonnimo leh loo hadlo.
War horta ree Awdal waxaad weydiisaa Saylac caawa ka socotaa baa la yidhi, sii daayo warka waay.
May, xogta lama hayo, lama hayo, anagaa ku xaqiijinaya. Walaalayaal, waxa weeye
Ciidamaa soo galay, laakiinse ciidamaa soo galay.
Ma soo gelin, wax soo galay ma jirto. Waxa weeye hawsha meesha ka dhacday gobolka Awdal, khaasatan Boorama ka dhacday, arrintaas waxay ahayd arrin uguba, waxay ahayd arrin aada u fool xun. Soomaali meel ay joogtada runtii wax damiirka biniaadamku uusan qaadan karin. Adduunka markaad madaxweyne tahay, aad dal madaxweyne u tahay ee doorasho ku timid, waxaa la qiimeeyaa foodkaad ku soo baxday horta halkuu ka yimid. Haddii la yidhaahdo Ciise iyo Gadabursi, mataqaanaa gobolka Awdal wada degan, ninkaa Ciise waa 10% ama waa 8% ee gobolka.
Bal haddii la tiriyo codkii gobolka Awdal ee Ciro lagu doortay, imisaa Ciisaa, imisaa Gadabuursiye, halkaa haddii la dhigo 95% waa Gadabuursi. Marka gobol dadkii ku soo doortay ee Gadabuursi
Anigu inay anigu inay intaa ka badnaayeen baaban moodayay, 99% Gadabursay haay.
Anigaa uu soo dhaweeyeba 95 fadhe iska badaaba, waa gobonnimo. Gobol inaadeer 95% dadka ku doortay ay Gadabuursi yihiin, marka qadiyad noocaasi timaado ee lagaga soo duulo Etoobiya, Diridhaba lagaga soo duulo, dal baa la yahay, xuduudaa la kala leeyahay. Shalay halkaasa dacweli lagu xasuuqay reerkii Arab ahaa, Arab Sheekh Saar oo lii boolis iyo ogaadeen halkaas ku soo raaceen. Markii ciidankii Somaliland ee ama Arab uu Baligubadle ka gurmadayna, waxaa la yidhi wadankaa lagaga soo duulay, meesha xuduud weeye, oo waa lagu qabsaday Somaliland. Hargeysa, ciidan Hargeysa ka soo baxay baa ayaa soo galay Etoobiya, waa suu lagu soo geli dadkiisu difaacanaya la xasuuqaya. Marka tii shalay hadday gar ahayd, ninka maanta Diri Dhaba walaal buug iga keenaya ay maabuu ku qoran yahay, maab maab maab. Anigu buugga faraha ku qoran iyo Soomaaliga ku qoran iyo xeerar ku qoran I don't care about. Maab baa ugu qoran Sayla anaale, Lughaya anaale, maxay anaale. Marka Ciro madaxweynahaas bal inuuna mandiqi ahayn, anigu Liibaan Cadaalo waa la socon jiray doodiisa iyo aragtidiisa. Ninkaas isagoo 3 bilood joogin buu ka booday. Wallahi waa la yaabi jiray bilaah. War ma ninka mujtamaci shacabkii doortay 95% doortay, 5% meel ay doorteen inay Muuse doorteen iyo inay ayna codaynba oo ay Jabuuti ku maqnaayeen iyo inayna dhulkaba joogin aan la garanayn, ma ninka isku doorsaday? Bal caqliyadaas eega inaadan Isaaq oo Allah inagu dhaarshay. Waxa weeye arrintaasi foolxumay ahayd, nin jaleecnimay ahayd, doqonniimay ahayd, dowlad xumay ahayd, tala xumay ahayd, garasho yari bay ahayd. War haddii cadaadis yimaado oo Jabuuti timaado oo waxa weeye barashar lagu saaro, war Ismaaciil Cumar lama ogolaanayo inay qashani ka dhacdo xadkiisaas. Wax kastuu ka xigaa. Samaro waa deganya, Isaaq waa deganya Jabuuti. Haddiiba ay dhexdiisa wax ka bilaabmaan, Cira tala oo keena iyo tala Gadabuurso keena iyo waxaas lagama dhegeysanayo Jabuuti. War meeshan waa dal baa laleeyahay, yaaca inta lagu leeyahay. Marka nin jaleecnimo weeye. Jabuuti baa ila soo hadashay, gandaa ila soo hadlay, ugaas baa Diri Dhaba igala soo hadlay, odayaal baa igala soo hadlay, halkaa Etoobiya gunteeda igala soo hadleen. War meeshani waa dal, dal meel ahayn. Haddayna dal ahayn noo sheega, aan ku kala dhaqaaqnay oo reera noqonay.
Waar Faysal Cali Waraabe inagu yidhi 2017-kii ayaa la waraystay isaga iyo Muuse iyo Ciro. Saa la yidhi, Ciro muxuu idin dheeriyo? Waxaa la yidhi danaysiga iyo khiyaamada. Eeg, intuu idinka idinku yidhi lagu qaban maayo ayaa shir lagu galay Jabuuti. Ugaaska Ciisena been sheegi maayo. Deetana ugaaska Ciise wuxuu yidhi, adiga ma qabiil baa ku xukuma? Warkii ana cadee caadi idinku sheegay, adiga ma qabiil baa ku xukuma oo kuu diidaya mise waxaad naleedahay Ciise ma dego? May, anigu idinma lihi ma degee, dhib bay igu keenaysaa, iga daaya. Dee markaas sidee qabiil qabiil ugu diidi karaa inay shir qabtaan? Wuu iska soo baxay, waayey bir walaalaya. Waxaa markaa Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadinayay. Markuu soo baxay ayuu Ayaallo u dhiibay, uu ku yidhi, war Ayaallow, waxaad tidhaahdaa waa lagu qabanayaa. Haddaad fahantee ma aragtaa? Waxoogay lacagana odayaashiini waa la siiyey, ilaa lacagay wax ma tartay abaheed wasto. Markii uu sidaa usoo fadhiistay ayay dee gobolkii laba qarxay. Maalin labaadii buu haddana iskiijiyey doqonnimadiisa Cabdiraxmaan. Bal inuu doqaya haddaba fiirsada. Waa aniga yidhi, waar hurdadaa kuu dhaantay, orodoo dib u seexo. Cabdiraxmaan marka hore waxaan lahaa Cabdi Toosiya, Cabdi Toosiya, Cabdi Hurdaa iyo war Cabdi Toosiya aan lahaa, aad baan u qaylinayay. Deetana markii dambe ayaan soo fadhiisto, waxaan alxamdulilah waa kasoo toosay. Wuu hadla ninkaniba sow siyaasadda geopoliticskaba ninka hurdo weeyaane. Wuxuu yidhi isagoo markaa Gadabuursi u duur xulaya ayuu intan yidhi. Hadalkana dib ugu noqda, canjalada way duubantay, waa taariikh taalla.
Haye.
Wayna duubantahay. Markaa Gadabuursi u duur xulaya wuxuu leeyahay, ilaa waa Cabdiye, Dadka markaa mar signal buu diray, wuxuu leeyahay Gadabuursow dhul laydinka qaadi maayo, cidina cid dhul ma qaadayso. Si xun wuxuu sheeg baa wuxuu sheegayaa.
Waa khudbadii habeennimadii u jeediyey.
Haye, isugo. Haddana wuxuu u leeyahay go-aankayga waan ku adkaystayoo indirect way, dee si dadban. Beelna beel xaqeeda uga qaadi maayo. Marka isaga oo ta'kiidinaya shirkii Ismaaciil iyo gandihii Ciise iyo go-aankii halkaa lagu soo qaatay, wuxuu leeyahay Gadabuursow uma yeedhin kartaan in magaalo ah cid wada degtaan odhan kartaan shirkuma qabsan kartaan. Anna haddaan madaxweyneyna ahay, khudbadda ha ilaabina, tafaasiirta khudbadaha la yidhaahdaa. Anna haddaan kelmadaha qaarkoodna direct baa budaydi yidhi, anna haddaan madaxweynihiinii ahay dee inaan idiin xaq sooro oo marka Ciise xaq u leeyahay meesha in lagu qaban karo, Ilaahayna ha laga yaaba hala tukado. Gas buu yidhi, hurdadii buu ku noqda. Waa anigoo xanaaqsan baan life soo galay oo saan idhi, Cabdi ow, Cabdi khasaarow, waxba noomaad sheegin, maaf Chinese baad ku hadashay mise Talyaani? Hurdadaa dhaantay, waar seexo, waar seexo, waan xanaaqsanay, waan qaylinaya, kumanaan qof ay daawanaya, waar seexo. Haddaad se soo toosto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ku hadlayso iyo labada beelood eed ka sheekaynaysaa meesha ma yaalan, geopolitics baa yaalle lasoo xawilay. Haddaanad hadda ka noqonin Ciise iyo Gadabuursina shir uga baaqin, waayo haddii dee uu is odhan lahaa waan ka noqday, Ciisena de markaa waa magaaladii waa gubaya kala intii deganaa sidii maalintii dhowtoole. Laakiin dee arrinta waxaa baabiinaysa ta Ciise, dee adeero lagumaba diidana, shir baa dee gogol baa lagu dhigay, gogasha kaalay gogasha. Markaa de-escalation bay samaynaysaa, ceasefire. Ciro waa ninka doonaya inuu Gadabuursi yidhahdo Ilaahay ka baqda. Intuu soo fadhiistay buu yidhi hala tukado, Ilaahay ha laga baqo. Oo markaad siidhiga sidateedna lahayd xabadda isu dhigayd, Garxad isdhufayska ka dhiganaysay ee 13-ka askari dhimanayeen, Muuse Bixi hadduu ku yidhi hala tukado, miyaad tukan layd? Allahu akbar, buurta Gaclibax miyaa lagu tukan laha? 3000 ee wiile garxajisnimada aad ku soortay buurtan miyay tukan lahayd?
Habeenkaa muxuu ka waday xabadda meydaan isku dhigay?
Dee aan idinku dangaaran albaabka idinka soo xidho, marka dambena Xasan Ogaal iyo Afar Cali Abukar idinka doorto.
Liibaano, Liibaano, caaqil, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Baasha way ka qasdoontay arrinkaa.
Aniga isaga bali yara kaadi ware iikaadi, caaqilko, caaqilko, aniga iikaadi, iikaadi, waa iikaadi, caaqilko. Aniga qabiilka dhan bay igaga saareen sidan Cire u taageerayay reer Kulmiye, qabiilkaygii dhammaabaa lagaga saaray, iimana oga.
Ninka Samaroon baan su-aal weydiinaya, sug bal naadir, naadir. Ninka Samaroon markii ay dhamaatay tii doonto ha u dhamaatay.
Wuu nagu markaa Ciro wuu nagu dangaadhay abalukaadi dee.
Taa laysma hayay.
Caaqilkaa la yara hadlayaa inaa balu yara kaadi.
Ayar waa qof waliba uu helayaye, iska samran.
Ha, caaqilka wuu inagu dangaadhay iminka, markaa albaabadii buu iska xidhay, soo maaha dee? Laakiin inagu 3 bilood baynu kusoo gebagabaynay, soo maaha iminka?
Allah, sanad, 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 eeg, sanad waxa israacay xisbigii, sumcadiisii, karaamadiisii, Somaliland baana sigatay. Eeg, way sigatay.
Somaliland baa wallahi sigatay.
Saddexdaasaa israacay Somaliland oo sigatay.
Hadda iminka Wadani in wadani sanka laga haysta, soo ma ogid Somaliland?
No, Allahaygaan ku dhaartay, qofka saaka wadani horta Boorama haddaad wadani tira waa lagu dilayaa. Ciroo madaxweynaha, Allahaygaan idinku dhaartay inaanu intuu isagoo maanta dalka ka madaxweynaa, eeg, ma jabhad baa haysataa, intuu maro Boorama dhexdeeda inaanu ka khudbadayn karin, xataa jaamacad ma furi karo. Marka haddii hore cod baa ka sheekaynaysaan, carar orda waxaad ku tirahdaan cisbitaalkii dadkii dhintay soo booqo. Bal inta wuxuu allaale wuxuu tignika watana dalka ciidan waxa yaalan ha kaxaysteen.
Ninka Samaroon baan la yara hadlaya, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Liibaan, Liibaan.
Maydkii dhintay soo eego, soo aas ila madaxweynaha tee. Innaga Siciid Sulub wuxuu inoo soo diray mudaharaadkii intii nagaga dhimatay yarayd wuxuu soo diray Siciid Sulub iyo madax badan baa timi.
Caaqilka muxuu ahaa admidkii yaa iga qaaday dee.
Muuse Biixina magaalada ku khudbadaynayay, inagoo buurta Gacan Libaax saaran ayuu Muuse Biixi Burco ka khudbadaynayay, jaamacadda furayay oo halkaa inooga yidhahan jabayay. Bal ninka waxaad ku tiraahdaa orod meydkii dhaawacii soo eego, cisbitaallada tag, ila madaxweynaha tee. Idina cod baa ka sheekeynaysaa.
Liibaan, horta waad dhamaysay.
Madaxweyne.
Horta Liibaan, Liibaan, laba shay garo, laba shay garo.
Liibaano Gabiiley baanu abalniyo ninkani muxuu ahaa Liibaan Gabiiley baanu gaari karin wallahi Gabiiley baanu maanta gaari karin.
Liibaan, dhegeyso. Horta ninku Horta hal shay garo.
Uu maqiiqan yahay.
Qaylinaya si caaqil.
Horta hal shay garo. Horta ninka Samaroon waxaan weydiinayaa, Liibaan, horta fulay maaha ninku, waa nacas, laakiin nacasnimaduna waa ninkii dadka iyo dalka nacasnimo ku watay ama kana in albaabka naga soo xidhay. Adigu haddaanad ogeyn, anigu waan ku ogaan, adeerkii waan ku watay mugta. Maxaan islahaa nacas baan firid la tirtirsiinaya. Horta taasay kaa dhigto. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay, Adiga laftigaagu buski iyo xiniyaa laysma jaro sidaad gaala dirirteen. Nacasnimada haddaanad ogeyn maanta, anigu waan ku ogeyni. Dee dalkiyo dadka maanta isagaa ka talinaye inaan tiirada dhaafina waa muhiim. Ninka Samaro waxaan weydiinayaa, Somaliland baad ka mid tahay, xuduudka cid ka shishaysaana dalka kusoo duushay. Ciise saan u arko dagaalka weli muu gelin ama wuu geli hadduu geli doonana. Adigu intaad ka baxday Boorama aad qoryo qaadatay baad leedahay reer ahaan baan ku difaacina. Somaliland ahaantii aad ku difaacaysay gobolka Sool markay wax ka socdeen, miyaanan loo baahnayn inaad tidhaahdo ciidamada Somaliland, dowladda Somaliland cashuur bixiyaan ahay, ha difaacin? Haddii aad taasi kaa dhab tahay oo aan wixii yaraa kala jeeb ku jira aanay jirin, reality-gan aad leedahay siday wax u dhaceen iyo sida qadar bay ahayd way dhacdeen, laakiin waxa muhiimka waxa weeye maxaa ka soo baxay. Idinku waad ku faa'iidaysaan wixii ka soo baxay. Muhiimadduna waxay tahay dal baa lagu soo duulay, idinku xaggaa qoryaa u guratay marka? Bal intaa iga jawaab.
Waa nin adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa su-aashaasi way caddahay, jawaabteeduna waan bixinayaa. Dalka Somaliland tan iyo 60kii ama tan iyo 91kii Somalilanteena hadda maalin walba difaaciisaan u taagnaa, ama Laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Isaaq marka halkaa la dhigo, reerka labaad ee Somaliland difaaciisa u taagan waa aniga. Wiilka Gadaguursi iyo wiilka Isaaq iska garab dagaalamaya meel kasta. Waad ogeyd oo madaxweynahaasi waa ogaa in dalka lagaga soo duulayo oo buug laga keenayo maab ku qoran yahay Diridhaba Itoobiya gunteeda laga keenayo oo dhul lagu banaysanayo Somaliland lagu qaadanayo. Wuu ogaa, Isaaq oo dhan way og yihiin. Waa sheegnay, kor baan u sheegnay, hoos baan u sheegnay, si walba waan u soo sheegnay. Ma waxay ahayd inaad maxastaydii madaxa ka garaacdo oo maantana tirahdo Somaliland aan wada difaacano, waa lagu soo duulay? Mise waxay ahayd waa inaad tirahdo walaalkayo waa lagu soo duulay, Itoobiya lanagaga soo duulay, adna waad ogtahay dhulkaaga waa lagu socdaa, Somaliland baa lagu socdaa, waa difaacan galna? Waa mayna gobonimo ahayn? Mayna gobonimo ahayn?
Waa su-aasha halumine, su-aasha halumine. Waxaan ku uri wixii dhacay way dhaceen. Haddaan doonno aminkaan wax fahnay siday waxu jiraan. Markaan ka qiimeeyo hadalka aad ka bilowday, 95% baa codeeyey. Mowqifka noocaasaan hadda kula qaatay wixii ka dambeeyey wixii dhacay, 95 baa codeeyey, Ciisena waa 5.
Inaadeer afkaaga duqsi aan ku noqdo ninkaagaas.
Haddii sug dee sug. Cali dee ka daa, bal Cali ka daa dee, Cali ka daa.
Inaadeer, Ilaahay baa ku leeyahay ama anaa hadlaya.
Haddii aan Sug dee, haddii aan taa kula qaato, waa maxay shicibkan qoryaha sitee sii socda? Wixii dhacay way dhaceen, siday doonaanba ha u dhacaane.
Nabiil meede Nabiilow kumeede inaad Qolka maamul dee inaan kala aamusa.
Sug dee.
Haa.
95%.
Inaadeer ninkaas oo aamus qodhaaya xerada anaa nin inanka wax ka dhaadhicinaya.
Weedaa maya ha dhamaysta warkeedaa.
Horta nabada idinka xabayni maa wada diiday. Idinka xabayni maa waxaan baan maqli jiray.
Inaadeer Ilaah baa ku dhaariya anaa afkaaga Ilaahay aamus.
Bal suga dee.
Waryaalahe war balxishoodo waa balxishoodo qolka Inaad ii kaadiya, bal ii kaadiya.
Waa ninku waa nin ragahoo waxay nala lehoo nala siman dee.
Inaad admidkii yaa iga qaaday Liibaano muxuu ay sheegeen Nabiilow admidkiina waad iga qaaday.
Waar waan idin wada aamusiiyey horta.
Waar kaama Saaray adiga waalana inta degtay dib u soo
Waxay nala lehay bal aamusa.
Waa bal aamusa. Waar horta in yar isu daaya.
Meeshana haysaba haa.
Isla yara xiiqaan.
Waar admidkii waad iga qaaday Nabiilow.
War baan doonaya xuduudda ka soo tallaabay inaad warkaa ii doonayaa qolka sii haysto wayso hadalka sii qaybi.
Waar Muuse Cabdalle iyo Muuse Cabdalle iyo isu yara daaya iyo Gadabuursi. Dadka la xasuuqayna waa Muuse Cabdalle.
Qolka way admin baad ka tahay Caaqilkuna wuu ka yahay.
Kuwa la xasuuqayna waa Gadabuursi, kuwa la xasuuqayna waa Muuse Cabdalle. Dee isu daaya. Maxaa Habar Jecla iyo dadka kale waar
Inaadeer tala guud baan bixinayaa anigu cidna difaaci maayo.
Samee tala guud looma baahnee. Waar dee Habar Jecla iyadaa kursiga sugaysa talada.
Ninku nin waa horta sug bal calow, bal aniga dhegeysta. Ninku waa nin caqli leh, weliba gobolkii aqoonta ka soo jeeda. Su-aashaan weydiinaya maaha wax
Muuse Cabdallow, maxaa ku xasuuqdeen? Intaasuu nuga jawaab bas.
Qofkan hadalka siiyo ayaa qaadanaya. Waxaan siinayaa Master Ciise miyaa qofkaasi ay ku qorantay? Inankii markii dhaweyd hadlayay ka soo bax, 3 daqiiqo hadal.
Adiga weeye.
Aniga sama. Anigu ninka Samaroon waxaan weydiinayaa.
3 daqiiqaan ku siiyey, soo ururi.
Hortay ma siday wax way waa siday doonaan waxa u dhacaane, wixii dhacay kadib baan ka hadlaynaa. Wixii dhacay kadib waan arkayay ciidamo dalka ka mid ahaayoo yiri dee deegaankaygan difaacin, jabhado kale waan arkay oo xaggaas iyo Saylac baan difaacin. Maadaama tahay ninkii Qorlugud, Ceergaabo, Laascaanood ka dagaalamayay, Somalilandnimo ku dagaalamayay, wixii dhacay dhace, wixii ka dambeeyey baan ka wada hadlaynaa ee isfahanay. Maadaama tahay ninkii 108 95%-ka u codeeyey xukuumadda hadda jirta, miyaan xaq lagugu lahayn wixii dhacay waa laga xaajoon doonaaye dalka dowladdaa difaacaysa, ciidamadana hala qarameeyo?
Anu jawaab aniga ii daa marka walaal.
Haye, jawaabin dee adigu markuu Doonay
Muurka gal. Xamso, muurka gal.
Anigu kuma jawaab mise wax kalaa ku qarsoona jeebka ku sidataa weli?
Weydiiye Nasri. Ka jawaab Su-aasha muurka ka gal haddaba, Nasri baa kaaga jawaabaya.
Dee aanad noo sheegin.
Awdal buu weydiiyey dee, Nasri oo keliya ta maaha. Nasri oo madiidin.
Maali weydiiyey inaad ereysi ragga waa ragga aynu waxa wadaagnee. Waxa weeye in adeer tala maalimo meel bay taagan tahay. Jabhadahan hadda baxay ee dhulkoogu difaacanaya, bal hadda eeg in adeer, ee Itoobiyada lagaga soo duulaya, ka hortegaya, dhulkiisii ku dhimanaya, ilaa hadda uu saxsan yahay dee. Ama ciidan adigu kusoo kordhi, ama soo xooji, ama soo hees, adiga kuu taalla. Ninkaasi ma khaldana, dhulkiisii u difaacanaya. Arrinta waxbaa hoosta hoos ku jira, wax hoos ku jira ma jirto. Ilaa hadda waxaan ku garbaxo war wixii dhimashay, wixii dhaawaci waa dhacay, annagaa qaadanay. Isaaqoo soo waa kan geedo bulshada soo fadhiiso, wakaa aan dalka wada difaacano. Weli haddaa ma odhanin adigu ay sii adeeraysa tahay dish. War gale allay taqaanaaye, yaa maanta gar bixi lahaa? Ilma adeerayaal, gale allay taqaanaaye, ma ninkii la dilay ee dulmi lagu dilay ee maxastiisii carruurtiisii la xasuuqay ee gardaro lagu xasuuqay ee cod bixiyey, ma ninka cod iyo dil la isugu daray? Aawo Ciisaa cod ku siiyey? Aawo Ciisaa ku doortay? Ma Jabuuti waa ku dooratay? Maabay kugu riyootay? Ma Dirdha waa ku dooratay oo kursiga ku saartay oo Muuse kaa cayrisa? Mise Gadabuursidaa 95% ku doortay oo intaad la fadhiisan lahaa odhan lahayd waar buuggaas ma jiro, annagu maab meel laga keenay garan mayno. Meeshan waa Somaliland adeer, xuduud cayiman bay leedahay. Annagoo Isaaqa Itoobiya degan xuduudda lakama tallowno, waa Etoobiyaan baad tidhaahdeen. Annagoo Isaaqii Gadabuursidaa Jabuuti degan waa Jabuutiyaan baad tidhaahdeen. Xadkana waad xidhateen, lowyacaddaad xidhateen. Qof aan sharci haysan meesha ma dhaafo. Dee adigaan kugu dhiibaye, adigu ma timir xabaarta allaa tahay? Marka ma timir xabaarta allaa tahay laga dhaafsanayo lagaga dhaafsanayo?
Nasri aan yar raaciyo. Yar daawa.
Soo bal muurka yara gal walaa.
Marka waxa weeye, xeerana siday xeere ku noqotaa ilkana ku xagtaa. Waar ma maanta soo jid baxday oo maxastii iyo carruurtii iyo habrihii aad laysay ka garbaxday, mise halkaa hadal la soo taagnaata? Haddaad ka garbaxdo ood soo fadhiisato, difaaca la gelaya. Waan galay anigu jabhaddaydii, waan diyaarsaday, intaas oo gaasba haddaas diyaariyey, diiwaangelintu way socotaa. Soo garbaxday oo soo fadhiisatay, anuu difaaca waan kusii jiraa, iga daba kaalay. Waa haddaad soo fadhiisato ood garbaxdo ood dhibtii iyo mataqaanaa waxa weeye mashaqadii dhacday ee aad carruurta madaxa ka toogatay gar qaadatay. Haddaad Hargeysa hadal la taagan tahay, aday kuu taallaa. Waa ka baxay.
Ha ku noqonin, ha ku noqonin, way dhantay,
Aan yar raaciyo.
Su-aasha Xamse, su'aasha
way dhantay, way dhantay.
Horta ma yar raaciyo? Anaa ku jawaabaya.
Dad baa hadlaya, dad baa hadlaya, ilaa may dad baa hadlaya gale Xamsaa siinaya
Anaa ku jawaabaya Ciise, waan ku fahmay.
Xamse, Waayahay, dhegeyso.
suba.
Si wacan baan ku fahmay Ciise, Ma ku jawaabaa?
Gal dee.
Waan ku fahmay si wacan su-aashaadana, waan ku fahmay. Inankaa Nasrina si wacan buu hadlay, laakiinse su-aashaadii aan kuu taabto, waan ku fahansanahay.
Bartaad ka hadlaysidii jabhadaha maxaad u samaysato, rag aad u samayso, ood u hubaysayo, ood u gashay buurahaasood meesha u gelaysa, haddaan ujeedo kale lahayn, ma ujeeddaa ku hoos duugan baa tiri? Soo saas maaha mise waa khaldaya?
Saasuu u jeedi, ku soco.
Adigu markaad Qorilugud ciidanka madanigaas waan ku fahmay dee, soo intaa su-aashaas maaha.
Maadaama tahay ninkii shalay
Waadiyo
Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan, ku soco Xamse.
Internetka ka yar culus maaha. Okay, eeg, adigu Qorilugud ninkii ciidanka madanigaa u samaystay ma tahay, adoo ciidan qaran leh oo ugu badan? Ninkii Ceergaabo u samaystay ma tahay, ciidan madaniya sheegtay ma tahay, ee rag hubeeyey ma tahay, ee gawaadhida iibsanayey, ee qabaalada ciidda ka badan, tirada ka badan iibinayey? Oo Liibaan bartaas waa kaa ina maqlayee, 36-ka ardayda, 36 waa idinka yidhi, 36 ma jirtee.
Pointiga waa laydinka haystaa ee iska amsa isgeejinine.
War bointigaas wuu ku jiraaye, u kaadiyo in
Dameeyo, aanu dhameeyo, aanu dhameeyo. Ninkan waa Muuse Cabdi, is adkeyn baa ku jirto.
Su-aashaas anigu hal midun baan ku daraya, Xamse, way dhantay.
Is adkeyn buu ku jirta weli Muuse Cabdallah
Hadalka soo gaadhsiiya, hadalka waa iga xayirteen.
Waayo muurka gala, Muurka gala, anaa qaybinaya.
Cabdalla Wixii aad dadka ku layseen uga jawaaba intiina kale una
Adkeyn buu Muuse Cabdallihii ku jirto.
War horta anaa ka jawaabayay, muurka gala, anaa ka jawaabay.
Ninka hadalka u daaya, inaad ninka u daaya, su-aasha iguma jawaab weli mu dhamaynan ku.
Dee waa anigan kuu dhameeyey, waxaan ku uri
Inaan ugu dhameeyey anaa su-aashii ninkaas Nasri baan u yara jawaabaya, ninkaa Nasri baan u jawaabaya, dhegeyso. War Nasriyow, Nasriyo horta niyow.
Nimanka su-aalahan weydiinay.
War hayo kaadi, war hayo
Weydiiyey, wixii bay iga jawaabeen.
Ninkan yaraa musiyo walaalaan qanciye, ma qanciyaa?
War Xamso, muurka gal, Xamso, Xamso, muurka gal dee, caaqilkiina waynala joogaa, aynu kala xishoone, haynu qolka ixtiraamno. Wareeg horta dee anagu maxay ahayday kolley dee xaaladdaa meeshaa ka dhacday xaalad dee lagu wada socdana may ahayn, xaalad maxay ahayday reerkaas loo dan lahaana may ahayn. Dee waa xaalad dhacday, laakiin adduunkana wax waliba way dhacaan. Laakiin waktigan xaadirka annagu waxaanu ka bixinaynaa horta raaligelintii ugu weyneed baan ka bixinaynaa. Caaqilkiina wuu joogaa oo wuu ag fadhiyaa oo halkan uu fadhiyaa. Dee kolley odayga maxaa ahayday dee uu Liibaan keenay ee dee kursiga uu soo saaray, Liibaan baa caawa maxaa ahayday ku hagooganayo, maxaa ahayday maadaama maxaa ahayday hal sano dee wixiisii aanu kusoo gebagabaynay meeshii, dee maxaa ahayday 5ta sano aanu doonaynay inaanu haddana 4 sano iyadoo dhimantahay aan weli dhoweyn aanu saaxadda kala degna ma doonayne. Wixii baanu doonaynaa inaanu dib u yara nabnabno. Awooddiisii waanu tusnay, wuxuu yahay waanu tusnay, caawa halku taagan yahay waanu tusnay. Marka dee caaqilkan kusoo dhaweynaya, caaqilkaa kolley cumaamada ku qabanaya. Maalintii dhoweydna Caddo Gudaba maxaa yeelay dee saddex iskaafkiisiina ku dhinteen, marada u qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dee kolley waa loo gurmaday maalintii dhoweydna, gurmad weyn baa loo fidiyey. Marka dee reerkaa Samaroonna horta anigu raaligelin weyn baan siinaynaa, raaligelin weyn baan arrintaa ka siinaynaa, oblojes baan ka siinaynaa, waanu soo fadhiisanaynaa, waxay mudan yihiin baa Ikaadi niyo, ikaadi, caaqilkuna wuu iga dambaynaya.
Hadalka iga bixinaade, iga baxda.
Muurka gal Caliyo, caaqilku, caaqil Liibaanna wuu iga dambaynaya. Ku soco caaqilka, caaqilkii guud baa fadhiya.
Waxaad kala saartaa horta, waxaad kala saartaa innaga iyo waxa Munaafaqada yara dhexdeena iyo markaad heer heer u hadlayso.
Inaad baluukaadi inaad muurka gal.
Ninkan wuxuu ku yidhi
Waa ninkan inaad ninkan waa nin Somaliland dalka kula leh, meel fog ha u eegine. Caaqilow soo dhowow. Liibaan Alcadaala ma joogtaa? Caaqilku wuu yara maqan yahay baan u malaynaya.
Hadalka nooga baxa.
Adiga Cali sii daabal, Cali sii daabal, Caliga.
War bal Caliyow ku soco, caaqilkii baa yimee, muurka gala. Muurka gala.
Horta nabigii Maxamed ha lagu saliyo, ha la isdhegeysto nabigii Maxamed ha lagu saliyo.
War muurka gala, Caaqilkii baa yimee.
Caaqil ku soco bal waaye.
Liibaan ma joogtaa? Ka soo bax caaqil. Caaqilku malaa uu sii yara jeedaa.
Inaad caaqilkana anigoo raali gelinaya horumarka aan ka hormaray, inaad yar nimankaa sabaro waynaga gar heleen. Hadalka lama xiiqo, hadalka isagoo midha laba lagama dhigo. Waa in maadeerayaal nimanku way saxsan yihiin, inagoo ciidan qaran labaynu madani samaysanay, waa runtooda. Garta wixii lagaaga helayo, garta intaad geedka tegin baa lasii akhristaa. Nimanku jabhadaha saasay u samaysteen, hadhowna sidii tii hore loo qarameeyey waa la qaramayn doonaa un. Wixii dhacayna anigu wixii dhacay Boorama ka dhacayna Dee qadar Ilaahay qoraba eedoo dadkaasaa baxayey, caano daataba dabadood la qabay. War in maadeerayaal haddaynu nahay dee beeshaa Isaaq nahay, weliba macaa kuwa madaniga ah waanu la gelaynaa xuduudaha Somalilandna, waynu la difaacnaa. Niman xuduudihii difaacaya baa tihiin, soo aad garatay maaha? Qalalaasaan Booramano dee buuggaa la fasaxay buu ka dhacay. Ila runta inaynu isu sheegnaa fiicanay.
Maarmaaday lagaa hoos qaylinaya, Caliyow.
Maya, maya, markaa inaad waxa weeye
Ayaa qaylinaya muudhka gal.
Ka durug dadka kaa hoos hadlaya, ka durug.
Markaa inaad waxa weeye hawshaa waanu qabsa, hawshaa waajibkayga waanu idinla gelaynaa inaad gartaa ee aad ku hadasheen dhaqaale iyo rasaas iyo ciidanba yaa.
Waa laydin garab taagay, waa laydin garab taagay. Ciidanka qarankuna wuu idin difaacaya, wuu idin garab taagay wixii dalka kusoo duulay waa la wada difaacaya.
Ciidankuna waa ciidankeenii. Ciidankuna waa ciidankeenii. Ismaam dhaaf unbaa dhacay, dad kalea dhimanaya. In adeero haddii qof dhimanayo in adeer beladu lama baajin karo, taladuna weligeedba way leexan jirtay.
Dee iminkaba waa idinkaadi saddex nin oo staafkii salaadiinta cadda gudiyo soo lama dilin, Caliyow.
Udaa ninka hadalka, waa hadalka ninka udaa.
Aniga in adeerkayba ku jiray.
Waa ninka hadalka udaa. Ninka reer bariga xaalkaa uu bixiyey waan ku raacsanay, baluda.
Oo walaalkay baa ku jiray, maad caadiga ragga la laayay oo walaahi bilaa talaa kuwa go'a wada huwan jiraa ku jiray, walaahi kaan go'a wada huwan jiraa ku jiray. Yaa inaad nimanka inaad hay xasuusin, inaad shaydaan baa tahay. Walaahi hadalkaa halkaa ka bax, dhaaf wixii dhacay, wax walba waa la liqay. Nimankaa hay xasuusin saax. Marka waxa weeye waa wixii dhacay dhace. Dee buuggani Somaliland ma waafaqsana, nimankana Itoobiya kasoo tallaabayaan Ciise. Ilmaadeerayaa sabaroona idinla mid baanu nahay. Anigu maaqofkayga weeye, annaguna waxaanu ku go'naa wixii boqorkayagu yidhi. Hadalkii boqor Buurmada xadiis buu ahaa, aayad buu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi xadiis buu ahaa. Xukuumaddana wuu la teliyey, Sabaroona wuu la teliyey, waana wax sax hadde in adeer ninkii dhaafdhaafaya isagaa waa.
Hadlay Maba dhegeysanba kiliibkaasi.
War haddaad dhegeysan waad dhegeysan doontaa, ninkii dhegeystana waa
Qorlugudi baa kaaga orata hadalkii Qorlugud baa kaaga oraya weliya, iska raaliho.
Waa iska caadiye. Marka in adeer wuxuu doonaha yidhahdo waa in adeerkayo, anigu dan kama lihiye. Marka inaan ma adeeraya Sabaroona inaad raalli ahaada, wixii dhacay way dhaceen, waa la isku dhacaa weligeeda, ummaddu isku dhacda weligeeda, taladu leexataa, caana daatayna dabadood la qabay. Dadkuna adduunya Soomaalina weligeeda isku soo qaldamayso, isdilayso, haddana meelna kuma kala tagto. Maanta hadday si kasta isu dillo, wax kasta dhaceen, haddana lama kala tegayo. Waa ogtihiinoo dadkii shacabka ah ee dowladdu meesha ku laysa, shacabkaba dee Isaaqu qayb buu ku ahaa oo kii ugu horantay dee nin Isaaqu ahaa. Aniga in adeerkay buu ah, ila jifa weye. Wallaahi bilaahi taala kiiskaan wada bixinaa kiiska. Wallaahi haddaanu abtirsano camalaya lix oday baanu kala tirsanaa, ninkii ugu horreeyey meesha ku dhintay. Marka in adeerayaal wixii dhacay way dhaceen, idinkuna wixii aad
Wixii meeshaa ka dhacay kugu dhimay oo kaa dhimay bay ahayd, meel maynu kudala jirine.
Idinkuna waxaa qasti karteen waa qasteen, askartii ciidankii qaranka waa layseen, qarankiinnii bay ahaayeen. Dee dheriga karka maxaa ka keenay baa layidhi, dee kulaylkaa ka keena. Dee waxaasoo kara waxayni ka keenay ila horaa u layn lahaydeen qaranka oo meeshuu joogay qaranku, iyo horeba waa u layn lahaydeen. Dee wixii xukuumaddu tiri ayaa dee waxaasoo talaaba u dhacday, cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la liqayaa iminka iyo haatanna. Taladaa in madaxweynayaal in la mid baan isku meel baynu ku dhimanaynaa. Niman hana fogeynina oo ha is oranina.
Hadalkiisa waan ku raacsanay Cali, hadalkiisa waan ku raacsanay, waa la qaatay, waa sidaa uu sheegay.
Hadalkana caawa War hadalka iga baxa, war hadalka iga baxa, war hadalka iga sii yabaan laayo in madaxweynayaal inkastoo rag horena hadlay, waxa weeye dee tamnigaa weeye in adeer arabku saasuu dee saasaanu idinla qabnaa dhalinyartayada.
Saas.
Haye, waanu qaadanay horta. Daanigu Isaaq isma hayno.
Way dhantay. May way dhan tahay.
Marka horeba.
May fariintan aanu halkan waxaan leenahay horta wixii meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Meel may kala jirno, midigta iyo bidixdeedaynu nahay, hal jismi baynu nahay. Haddii jidhka meel ku xanuunto, jidhkoo dhan baa ku wada xanuunaya. Aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii wala bilaan ku dhaartee, saddexdii cishee hawshaasi socotay, sidan waxaan kugu iri maba shaqo teginba, waayo shaqadiiba dismoral baan ka noqday. Waxaan dismoral uga noqday dalkaygii waxa ka socda, waayo dalkaygii sidaasaan moobilka ugu fooray, maxaa soo dhig yeedhi doona, imisaa dhiman doona.
Sidee isku bedeli doontaa xaaladdu? Imise hooyaa dhibaatadu soo gaari doontaa? Marka waxaan moodaysay inuu de waa dalkaygii Boorama, waa dalkaygii Hargeysa, waa dalkaygii Burco, waa dalkaygii Berberi, waa dalkaygii Saylac, waa dalkaygii Lughaya, waa dalkaygii Ceerigaaba, waa dalkaygii Laascaanood, waa dalkaygii Caynaba, waa dalkaygii.
Aniga meesha isku ballaarine, hadalka sii daa.
Inaad erbeliikaadi muudhka galdee.
Inaad
Inaad muudhkan eegal.
Waxaa saaxiib moolow dhegeysat moolow saaxiib.
Inaad muudhka iga gala dee, anaa qolka hogaaminayo laiga tegay, haddii kale waa idin wada daadin doonaa.
Laba shay. Laba shay ilaa ka heshiino. Waa sugdee.
Hay muudhka iga waa iga yara xishooda dee, aan dhammaystay ilaa caawan kaaga baxay 5 minidiidaa.
Inaad hanadaadin laba shay, laba shay inaan ka heshiino.
Aan is ixtiraamno, waan idin ixtiraamaya. Anuu ninkii qolka yidhi sii maamul, haddana waan idin ixtiraamaya. Laascaanood waa dalkaygii. Somaliland waa hal jismi. Jismiga meel qura hadday ku xanuunto, jidhka intiisa kaloo dhan baa ku xanuunaya. Markaa reer Booramana meel inagama jiraan. Wixii dhacayna kun jeer baa raaligelin laga bixinayaa, waana loo soo golo fadhiisanayaa, xaaladana hoos baa loo eegayaa. Dee Booramana inaar waa raggii qarankan Somaliland dhidibada u taagay, iyagaa iska leh, waa mustamboodkoodii. Maxayday meeshii Somaliland laga soo aasaasay, meeshii Somaliland laga soo dhisay, meeshii dhidibada looga taagay. Ma filaayo in calan kale laga taagayo, in calanka shaydaanka laga taagayo, inay cid kale la imanayso. Cid reer Boorame cid Somaliland ugu lex jeclo badani ma jirto. Marka adduunkana wax waliba way ka dhacaan. Inamada halkaa saaranina waa maxayde, waa jismi, waa walaalahayo, waa reer Somaliland, waa dad wada walaalaa, meel lama wada jiraan. Marka anigan waxaan kusoo gebagabeynaya arrinkaas, annagu xaal golo joogaanu ka bixinayna haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan. Shalay toolena xukuumadda waanu haysanay, intii ay wax socdeen oo dhanna maxayd halkaa baraha bulshadaan ka qaylinaynay. Ninkii ugu adkaayay Cabdiraxmaan ku qaylinayay een halkaa habeen walba uga qaylinayay, wallaahi haddaan ku idhaahdo toddoba wasiir oo golaha wasiirada ka tirsan ayaan mid walba WhatsAppkooda maaseejiyo ugu tiray: xeerkaa ka noqda, xeerkaa ka noqda, xeerkaasi dal uguma jiro, xeerkaasi danta dal uguma jiro, xeerkaasi danta dalka uguma jiro. Ayaan u wada qoray aan massagekooda golaha wasiirada, toddoba wasiir baan u mariyey. Marka xeerkaasi wax danoo inoogu jiray ma jirin, shaydaan baa ina dhex cararay, shaydaankiina Ilaahay wuu inaga qabtay. Dee markaa anigu waan soo gebagabeeyey, ku soco.
Horta inaad ma dhamayso, horta inaad laba shay oo dabeecada ayaa jira oo jeebada dambe istaa amka iyo amka ninkan ugu dambeeya hadalkiisa wuxuu og yahay Somaliland haddii aanay cidi tarxin Isaaq inay jirayn. Haddana Samaroon ilaa iyo 1994-kii xuquuqdeed caadi lama siin, maadaamay nahay laba reeroo wax wada leh. Miyaanay qayb inay golaha wakiilada yeeshaan, wasiirada qayb yeeshaan, taliyayaasha ciidanka qayb yeeshaan?
Arrintaas ninkaas kaadh buu xoqaya. Ku soco, ku soco, anaa qolka lay dhiibay arrintaasi. Ku soco.
Boolisow Ninkaa
Nasriyo, kaadh buu xoqayaa, waxbuu isku dirayaa, ilaa caawaanu sheegaynaa. Raaligelin baanu bixinay, si fiican baanu u hadalnay. Samaroon dalkan iyagaa iska leh, wax ka maqani ma jiro. Hadday wax ka maqan yihiin iyagaa soo dhacsanaya, qalin bay ku keensanayaan. Waa ragga aqoon-yahana. Madaxweynahan joogina wuu ballan qaaday xaaladiisii dastuurkii in dib loo furo. Waan rajaynaynaa howluhu inay isku dhammaadaan, laakiin wixii kaadha xoqaya looma baahna ee ummadda doonaya inay isku diraan.
Inaad Boolisow waan garan inaad Boolisow
Ku soco Nasriyo. Haa, mee wax bogsaday qofkii doonaya inuu dadka isku diro uma baahnin.
Inaad waa si fiican baad u hadasheen, raggoodaa tihiin. Waxa weeye baashuna gobonnimo kama tagto.
Wallaahi haddaan ku idhaahdo haddaan ku idhaahdo ragga best my friendskayga aanu maxayday saaxiibka nahay, aanu iskugu dhownahay, wuxuba waa Samaroon.
Adiga iyo
Ka waran, ma meel baan kala jirnaa?
Maya, maya, maya.
Aa.
Marka inaadeer waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeye baashu waxa weeye gobonnimada lagama tago. Baashu markii hore si wanaagsan bay u socotay. Waxa weeye dowladda cusub jiha wanaagsan oo mataqaanaa.
Dee waxa qaladaadku wuu iska dhacaa in adeer, soo maaha? Adduunkan
Marka
qurbaha aynu arkayna baa la isku jiidhaa, ayuu ka dhacaa.
Marka inaad waan gartay inaad
Maraykankaasaa la isku jejebiyaa. Laakiin wixii macnuhu waxa weeyaan, wixii sidee looga soo noqday, wixii miyaa lagu sii socday mise waa la iskartay?
Inaad waan ku fahmay, waxaan ku yidhi waxa weeye waxyaabo waxaa jira, waa run wixii dhici lahaa lama baajin karo, laakiin waxyaabo waxaa jira aan sideedaba aan la isku doorsanin. Ma taqaannaa, dhibtaana waxaa keenay oo saan ognahay buugaas iyo balaayadaas Itoobiya laga keenay shabaadiintu wateen. Marka marnaba waxyaabaha dalkaaga ee khalkhal amni iyo mid waxa weeya fawdo iyo mid dhibaato waxyaabaha dalkaaga ku keenaya marnaba waxa weeye gorgorta lagama galo ma compromise lagama sameeyo. Marka taladaasi waxa weeye taasi waa mid la seegtay xaaladaasi dabadeed la qabay. Markii hawshaasi soo baxday, haddii la yidhaahdo waxa weeye waar hawsha halkee laga wadaa? Buuggan Etoobiya laga wadaa, Diridhabaa laga wadaa, dadka Etoobiyaanka wata, xataa Ciisaha 5%-iga ee ma taqaannaa ee Saylac waxaa intaa yar ka degan, tuulooyinka hoos yimaada ka degan, hawsha ma wataan. Laba Somalilander moogtaa, qofkii la dafiri maayo moogtaa. Marka
Gastiga ku jira oo dib u soo qabsada, ma la idin soo qaban kare. Waa bashaashadana inoo yaro garaaca, qolkii uu adkaadee. Caaqilkiina maxaa ku dhacay?
Hala garaaco, hala garaaco,
Caaqilkiina uu tegey.
Hala garaaco, caaqilka hala soo celiyo. Marka waxa weeye
Caaqilkii maxaa ku dhacay? Caaqilkiin soo celiyeyso, caaqilkii muu tegeniyo.
soo celiyo. Marka inaad waxa weeye inaad
Caaqilkii ma telefoon baa kusoo dhacay.
Balraadi waxa weeye markaa
Telefoon baa kusoo yaro dhacay.
hawsha Hawsha halkee laga wadaa? Etoobiya laga wadaa. War waxale waa maxay? Waa buug caadiya? Maya, waa wax oo maab ku qoriyo dhuldoon ah. Markaas waxa weeye hadduuba dalkii iyo bulshadii wada deganayd ee dhulkaas nabadda ahayd ee dalkii meel u wada jeeday uu fawdo ka abuurayo, war waxa ay laga badaayo. Go'aanka waa ka koowaad, kii koowaad in lagu sii daayo ahayd. Waa laga daayo, waa la joojiyey waxaas bes.
Haa, inaan waa la joojiyey, hawshu si fiican bay inoogu socotay.
Eeg hadda, eeg hadda ya.
Daydaankii baa inagu soo noqday.
Wax yar sii, wax yar sii.
Waxaan intanaa qornay dee.
Ma inaad wax yar sii. Waxa weeye marka waar go'aankii koowaad waan joojinay, waxaa laga badaayo la soo geliyay. Marka hadduu Ciisaha Etoobiya uu damco markaa inuu isagu waxa weeye dhulkii soo galo uu soo weeraro, dowladdii iyo dadkeedii iyo qabiiladii dhulkaa deganaa ee Samaroon leh ee Isaaq leh oo midaysan baa meeshii gelaya moog. Laakiin arrintu waxay ka dhimatay Gadabuursina kala dhinta, Ciisena hala kala dhinto, Gadabuursina hala kala dhinto.
Taasaa wareera dee.
Waa laba jeer jab inaad moogta, waa laba jeer jab moogta.
Haa. Warmimee dad aad u tala xun baa ka teliyey.
War Ciise Ilaa ilaa ila Allah. Anigu waan yaabay inaad waan yaabay. Marka waxa weeye hadday tala joogtaa war si gobonimo leh ugu hadashay.
Mee hadda tala joogta, haddana taladii waanu saxnay. Hawlo waaweyn oo shiraa lagu jiraa. Kolley war Nabiilka xaguu qabtay niyow? Nabiilow, xagaad qabatay? Gaari wuu soo saartay caawa, gaari jiiro ka baxaya, muxuu ka wadaa?
Waa Somaliland buu leeyahay malaha gaariga.
Somaliland baa dhiiqada gashay. Ah, Somaliland baa dhiiqadii gashay ayuu soo qaatay.
Waa dhiiqaan ku jirnaa wey, dhiiqaan ku jirnaa wacad.
Yaa.
Dhiiqaan ku jirnaa wey. Marka waa laga baxayaa, haddana qorshay u baahan tahay.
Qofka ilaahay soo qabo, gastiga soo galdee. Qofka ilaahay soo qabo, gastiga soo gal.
Waa hadal iyo dhammaan hadda way dhammaatay. Iminkana gacmaha aynu isqabsanno, inagoo dowladda aynu raggaas iska celinno ciddii duulaan inagu ah.
May wixii dalkeena ku soo duulo waynu iska celinaynaa.
Aniguna Haa, aniguna madanigaygii waanu samaysanaynaa sidii awal baa idinkuba u samaysateen. Gabadhidii waanu jidkii kusoo jiraan, hubabku jidkii kusoo jiraan. Hadhowna dee ciidanka waa lagu dari doonaa un, laakiinse hadda labada iska barbar dagaalamaya.
Haa.
Anagoo ciidankii qarankana ku jirna, xaggan kalena ka wadana howlahayga kale.
Dee saasaan ku soconanaa insha Allah. Wixii dambana waan iskaga imanayna.
Insha Allah, Laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka rajayn, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa inaan labada dhinacna wiili naga ka dhiman oo Ilaahay naga qaboojiyaba.
Xukuumad baan ishaynaa,
Xamsow.
Insha Allah, insha Allah. Inagu marnaba duulaan ma nihin, anigu istifaaca mar walba ku jirnaa.
Horta qolaa hadashay caawa, qolo Etoobiya joogtay baa hadasho, waxay yidhahdeen niyo arrinkaa hala dejiyey bay yidhahdeen. Ciisihii Etoobiya joogay, ma garatay, qaar bay hadlay, qaar culimo ah, ma garatay. Marka insha Allah way iska joogsan doontaa, Ilaahay baa kala qaboojin doonaa dhiig.
Ma insha Allah way iska joog inan iyo abtigii baanu nahay anugu. Waxba anigu duulaan ma nihin, anigu difaacun baan ku jirnaa. Dee ciddii timaadana waa la iska celinayaa un, ciddii kalena de nabadaas baa lagu wada joogaya sidaa walba loo wada joogay.
Maalmi dhaweytole, laakiin maalmi dhaweytole Dadkii shadaadiinta inoo duulin jiray baa dhexdooda inagu soo yara gabaday moogti, dhowr qof baa inagu soo dhex gabaday moogti.
Marka horeba iyagaa ku baaqay dagaalka. Dee Shadaadiinta inaad kala fiiri kala xumada.
Soo maaha? Dadkii shadaadiinta ahaaye, dadkii shadaadiinta ahaaye, howlaha kale iyo qolooyinkaa kale iyo waxyaabaha Somaliland dhecbaa baa inagu soo yara dhex gabaday dhowrkood qof.
Weligeed baa anagaa hortaagan, haddana anigu baa hor istaagana. Weligeed baa anigu baa qooyinkaa
Waan ognay, waan ognay inay hortaagantihiin, haa.
Anigu baa marka horeba hortaagnayn, haddana anigu baa hor istaagayna.
Xamsow, Xamsow, yar sii saaxib.
Soo dhawow Axmedow.
Waan ka baxay.
Walaal, horta waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Nimayow, nimankan Ciise aqoon weyn ayaa iniiga laaban. Waxay tahay nimankan Ciise waxay shaygay ku dhaqaaqaan ee ah horta ay sameeyaan waa way faaliyeen. Samaroonna wuu ogi, xaqiiqda way garanayaan. Nimankan faal iyo sixir buu Ilaahay ku baaruugay. Hadduu Ciise dagaalamayo, markii Canfartaa la isleelayay, muxuu u geli waayey? Ugaas ku hadli waayey? Gadabuursa dagaalkaa galay, Canfar ku mandhay. Markaa nimankani faalkii baa qabtay. Nimankan Samaroonna aqoon bay u leeyihin raggan weyn oo ballaaran.
Markaa muxuu qabtay?
Maxaa ku celi?